Warwar Islaame waa barnaamijkii dhacdada iyo yaabka. Runtii waxaan aad iyo aad ula yaabay oo aan mar dhoweysta ka dhageystay page-ka telefishinka qaranka. Wafdi ballaadhan inanka akhriyaa ku leeyahay oo shaqo u tegey magaalada Jigjiga. Yacnii baaxadda wafdiga iyo shaqada Jigjiga loo tagay oo sidaan u dhegeysanayay noqotay hodheel ay xadhigga ka jarayaan buuri. Yacnii ma dhagahaaga waan ku ceshaday, ma waxanaa runa waan ku ceshaday, waa sidii. Bal horta ila dhegeysta.
Halkani waa xuduudda Somaliland iyo Itoobiya Tog Wajaale ayaa waxaa maanta soo gaadhay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo safar ugu ambabaxaya dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Waxaana wafdiga golaha wasiirada ka mid ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Khadar, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekhale Ayaanle, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Fuaad, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, kuwaasoo safar ku ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaana wafdigaasi sii galbiyey islamarkaasina sii sabootiyey barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Cige. Waxaana wafdigani usii galbiyey dowlad deegaanka caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ballaadhan oo ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda Somaliland ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga waxay xadhigga ka jari doonaan casri oo laga hirgeliyey caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Waa dhegeystay baan filaya. Waxaynu ognahay inagoo arkayna in qabkii Somaliland iyo qarannimadeedii nimankaa maanta jooga un capacitigii dowladnimo lahayn iyo maskaxdii ummad lagu hogaamin lahaa inay qarankii aaseen oo ay darajadiisii hoos u dhigeen oo ay qabkiisii hoos u dhigeen oo ay dhulka la galeen. Waxaynu ognahay dowladdii Itoobiya ee federaalkiina wada dhiirigelineynay ee safaaradda inoo keentay Hargeysa, heer safaaradeed safiirada keentay kala dambeeye dee kasoo shaqeeya caalamka kale ee teenina cirka geysay ku taalay Addis Ababa. In dowladdaa maanta jirtay 10-ka biloodii iyadoo Gadar tagtay oo Kenya oona xuduud aynaan lahayn tagtay inaan Itoobiya tagin ayaynu ognahay. Taariikhdana may dhicin intii Somaliland jirtay tallaabada ay qaaday kumay adkaysan. Dee waa colaad ileen 10-kaa bilood dowladda jirtay inaan dowladdii federaalkii Addis Ababa kaaga wareeginay kumay adkaysane. Jigjigoo la dagaalamaysa oo dagaaladii ay la gashay Somaliland aan markhaatigeedii lahayo oo aan la dafiri karin, oo marka kii ugu dambeeyey aan idin xasuusiyo uu ahaa hadalkii in Cagjar oonu xaal ka bixin inuu yidhi dowladda Somaliland baa laga soo weeraray oo dacwale laga soo weeraray, isagoo dadkiisii xasuuqay uu dowladda u ahaayo qabiil dilay isagii reerkooda wada socda iyo dowladdiisa wada socota iyo ciidankiisa. Hadalladii noocaa ah marka laga tago kuwii dagaalkee laynagaga soo dagaalama meesha ee bareerka ahaa eenu arkaynay, haddana iyadoo kuwaa nabrada ay qabaanoo uu warbaahinta ka sheegay oo aanu xaal ka bixin ayaa haddana sidaa loo bahdilaya. Cidda la bahdilayaa waa dee dadka hoggaanka aynu ka dhiganay ee aynu kaba inaan dhigan dee siday inagu yimaadeen waa garanaysaane, dadka aynu magaceena sita weeyaan. Ayagu dee halkaa ayagaas dhigay oo waad aragtaa inay qaar aad u raqiisa yihiin oo jaban oo qiimahooda aad u hooseeyo, laakiin haddana ku xisaabtama oo waxay dhulka la galayaan waa magaceena sita. Horeynu ogeyn markii Dirdhaba xeerka Ciisaa lagu dabaaldegayey ee lalahaa wuxuu ka la geliyey UNESCO gelisay caalami ka dhigtay, waxaynu ogeyn halkaa inta ka yaaceen waftii wasiiro waxay aan malaynaya iyo xildhibaanaba isugu jira oo magaceena sitaa inay ka qayb galeen Dirdhaba oo yidhahdeen waxaa laga soo casuumay kilalka Itoobiya. Waxaynu ogeyn ayagoo fadhiya in laga hadlay inuu saddexda calan iyo saddexda dowladeeda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiya oo la yidhi saddexdaba Ciisa dega, ayagoo fadhiya meesha. Waayo sida ku tegeen baa dee qaldanaa, sifahay ku tegeen baa qaldanaa. Ciise Soomaaliya degaan dambe ma ogin inagu way ku dhacday. Saddexdii dal ee la xusayna dad baa u hadlay, saddexdii calanna way yaaleen. Ayagu waxay ka ahaayeen wax iska dhex taagan oo malooliyo dhinac ay haystaanu jirin. Dalkoodiina ayagoo jooga Soomaaliya lagu sheegay, lagu salaamay, lagula hadlay, lagu qiimeeyey. Dhagxaan meesha fadhiday ahaayeen, xildhibaanay ahaayeen. Wasiir ku-xigeenka waxaan ka xasuustaa kan yaree maxaa yidhi ciyaaraha muxuu ahaa Tadhase. Waa magac intuu doonaha leekaada ama qiimuhu doonaha yeeshee, dee waa wasiir, waa wasiiruun golihii wasiirada ku jira, magaceedna waa sitaa. Dhagxaan ayagoo ah la isku dayay meesha, dhulka la galeen qaranka Somaliland, iyaga oo waxaan ku uri haddana aan garanayn halkaysii dhigeen. Ayuu ka naxay ugaaska gurguriyo suu yeerayo, asuu buul yar uu ku sooriyeeyey oo ma garanaysa ku casuumay aqal Soomaali yaroo ninkaasaa baa la dadaalay taagga. Halkaas ayaa horta nimanka dowladdaanu ka dhigan maraya. Dowladda Itoobiya waxa u yaqaanaa Jigjiga oo Xuseen Qaasin haysto. Xuseen Qaasin baa iyaga madaxu ah. Xuseen Qaasin waa ninkii galab dagaalka horteenna uu ka ammaanay inuu lahaa dagaalkii buu qayb nagala qaatay, uu ku hambalyeynayay. Yani markaa meesha inaan dad naga joogin oo dowladda xukuumadda Cirro aynu arkayno nooca ay xulatay inaanay waxba u kala socnayn, bilaa camal la ay yihiin. Ya haddii Puntland looga yeedho way iska tegayaan, haddii waqooyi barigan iminka laynagu dul dhistay looga yeedho way tegayaan. Yacni shidanaaba shidan. Waxaa kaloo aan iga sii yaabiyey nin kaloo xil haya oo dowladda ku haya xil aan yarayn digreeta madaxweynuhu haya ayaa isaguna intuu warbaahinta soo galay duruuc xayeysiinayay. Isagana waan ku ceshada, waxaan marmalaa waa dhegahaaga, waa bal dhegeysta isagana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa beerad cusub oo iminka laga furay magaalada Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar. Waa ka soo horjeedka fooqa weyn ee Waafi Mall. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Meherada Ramsa. Waa meherad iibisa duruucda iyo alaabaha dumarka.
Waa dhegeysatay. Horta dadka noocaas ayaa inoo haray. Ku madaxtooyada jooga Munir la yidhaahdaa, oo ninkaa mar walba dumarka iyo carruurta dhex cararaya iyo heblaaye iyo heblaaye waan heshiisiinaya iyo heblaaye fankeeda iyo fanaaniin iyo gabadh maxayday Kiin Jaamac waan anaa dhammaynaya arrinteedii. Ninka waxaa ku jira waa madaxtooyadeennii. Bal markaad aragto kuwa iyagoo tobanays dabagalay, jijkaisu dabagalay, leeyahay shaqay u qabanayaan, shaqay ka hayaan, iyagoo dowladdii dhaweynay Itoobiya saaxiibka ahayn, dowladdooda ani ka ag wareegin. Markaad aragto kaa dunida xayeysiinaya, markaad aragto kaa dumarka heshiisiinaya dhex cararaya, ee intuba ay dowladdii weyneyd ku suntan yihiin, miyaynaan dayacnayn? Miyaan cid walba inoo hunguroonayn? Wallahi cidlaynu arka. Ma Cabdiraxmaan baan arkayaa iska dawaafaya? Ma tiimka Xushe baan arkayaa duruuc xayeysiinaya? Ilaa waadna aragta.